Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday ama soo baxayay xarigga Ilhaan Cumar, kaasi oo aan habeennimadii xalay aan toos u daaweynanay markii la jeebeynay ama la xirayay. Haddaba xarigaasi maxaa keenay? Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyadana insha Allah webiga Shabeelle ee maro Beledweyne oo isagana la sumeeyey, yaa sumeeyey, iyo weliba safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka ama uu ku tegay aan dhahnay wadanka Masar, iyo weliba khilaafka hadda ka dhex bilowday Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kale oon soo qaadan doonaa iyadana aana diiradda saari doonaa khilaafka iyadana ka taagan siyaasadeed Somaliland, laakiin inta badan waxaan xoogga saari doonaa Ilhaan Cumar oo hadda shaashadda inoo saaran, xarigeeda iyo in hadda ay xiran tahay iyo maxay la kulantay inuu insha Allah halkan ku faaqidi doonaa. Haddii aan ku bilowno, waxaa dalka Mareykanka lagu xiray Ilhaan Cumar iyo weliba 16 xubnood oo ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka, iyaga oo weliba maxkamadda sare ee dalka Mareykanka Washington ka hordhigayay dibadbax. Dibadbaxyahaas oo weliba iyaga ay lahaan waxaan ugu doodeynaa xuquuqda haweenka in ay uleeyihiin inay iska soo ridaan ilmaha. Waa marka waa meesha la raba inaan dul istaagno kadib aan si amba qaadeyna. Maxaan ula jeednaa? Ilhaan Cumar waxay ku faani jirtay markii aqalka hoose ay soo gashay u horreysay inay tahay gabadhii ugu horreysay muslim xijaaban inay tahay. Haddana markay soo gashay Kongareeska waxay ku faantay inay tahay gabadhii ugu horreysay muslim xijaaban ee muslimiinta xuquuqdoodana u doodeyso, ay ka mid tahay Falastiin oon ognahay ilaa hadda mowqifka ay ka taagan tahay. Way ku saxnayd, aad baa mataqaana loogu taageersanaa. Laakiin Ilhaan simbirraxooyin fara badan oo muslim shaqo ku lahayn yay samaysaa. Kow, waxaa ka mid ahaa tii khaniisiintii ay ku taageertay. Laba, middan baa hadda ka mide iyadana mataqaanaa hadda ay sameynayso. Diinteenna ma ogolo in ilma la iska soo rido. Ilmahan Ilaah baa abuuray, isagaana irsaaqayo. Marka dumarku xuquuq ma u laha in ilmo uurkooda galay inay soo ridaan, suurtagal ma ahan. Saas daraaddeed marka Ilhaan way ku khaldaneed in ay u ololeyso, haddana u ololeynaysaba u taagan tahay in ilmaha la iska soo rido. Weliba waa Congresska qeybta dimuqraadiga mataqaanaa rabo inay mataqaanaa ay arrintaasi ay mataqaanaa aada ugu ololeynayo. Ilhaan baa kow ka ah qofka ugu afdheer ee ordaya ee meel kasta garaacayana Ilhaan wey, waana qofka dadkay leeyihiin waa muslim. Marka gaaladii waxay ka aamineen marka in Ilhaan iyadoo muslim ah haddana u ololeynayso khaniisiin, iyadoo muslim ah inay u ololeynayso haddana mataqaanaaye in ilmaha la iska soo rido. Waa waxyaabaha diinteenna aysan raad ku lahayn. Saas daraaddeed marka Ilhaan halkaasi waxay kala kulantay muxuaha fadeexad aada u weyn. Way awooday inay iskaga aamusto arrintan, waxyaabo kale oo ka fara badan oo muslimka mataqana dhibaato ku ahayn inay ka hadasha mataqana way sameyn kartay, laakiin ma aysan sameyne. Arrimo mataqaanaya muslimka dhibaato ku ah bay Ilhaan sameynaysaa. Haddaba booliska Capitol ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka ayaa waxa ay ku sheegeen in dibadbaxayaasha xilligaasi ku mudaaharaadayay ama ku dibadbaxayay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka horteeda inay xanibeen isku socodka baabuurta, oo ilaa saddex jeerna ay digniin ay siiyeen, ay dhaheen dad waayeel leh, dad xanuunsan, dad muxuu ahaa dhibaato haysa yaad jira, marka wadadan hormarta Capitolka fura maxkamadda. Laakiin Ilhaan iyo weliba dadkii la socday ee Congresska ka tirsanaa way diideen. Ilaa iyo 35 qof bay mataqanaa gaarayeen, 17 baa mataqanaa Congresska mataqanaa ka tirsanaa. Saas daraaddeed marka booliska markii dambe waxay qaadeen tillaabo ah in la xiro ilaa iyo 35 qof oo 17 ay ka mid yihiin aqalka Congresska oo Ilhaan Cumarna ay qayb ka tahay. Dibadbaxayaashaasi ayaa waxay ku mudaaharaadeen, saan idinku soo sheegnay, maxkamadda sare oo uu yaalo galka in dumarku aysan iska soo ridi karin ilmaha iyo inay iska soo ridi karaan. Aqalka muxuu ahaa dimuqraadiga aan dhahne ee xisbiga dimuqraadiga wuxuu ogol yahay ama u doodayaa in dumarku ay xaq u leeyihiin inay iska soo ridaan ilmaha, halka xisbiga kale kasoo horjeedana, muxuu ahaa Republicanka, iyagana ay diidan yihiin, ay leeyihiin xaq buu u leeyahay ilmahan in uu noolaado, xaq buu u leeyahay ilmahan in la daryeelo, saas daraaddeed in la soo rido ma banaano.
Markii arrintaasi ay dhacday oo Ilhaan iyo xubnihii la socday dhammaan xabsiga loo taxaabay, wax xasaanad la yihahdo looma fiirin. Waxaan ognahay Soomaalida innaga xildhibaan lama taaban karo, xasaanad buu leeyahay, qof buu dili, waxbuu sameyn, lama taaban karo, xasaanad buu leeyahay. Laakiin Maraykanka waxaa arkaysaa in Ilhaan Cumar oo maanta xisbigeeda dimuqraadiga waddanka ka talinaya in xabsiga loo taxaabay. Taasi ma xusinaysaa marka inay dimuqraadiyadda meel ka gaareen? Dimuqraadiyadda islaamka annaga nafarayo inay iyaga mataqana ayba qaateen ayay mataqana kutusinaysaa iyada, waayo annaga islaamka wuxuu nafarayaa qofka xataa haddii uu jaga uu hayo, laakiin dembi haddii uu galo in dembigaas lagu qaaday. Laakiin annaga Soomaali markaan nahay dastuur khaldan baa mataqana naloo dhiibay, marka moos baa qub moos baa naloo tuuray. Saas daraaddeed Ilhaan Cumar iyo xubnihii la socday hadda xabsiga kuma jiraan, waa la xiray, kadibna wadahadal kadib dib baa mataqana loo soo daayay, xornimadooda mataqanay ay u heleen. Laakiin weli mowqifkoodii way taagan yihiin ahaa in muxuu ahaa weli mataqana u doodayaan xuquuqda inay dumarka xaq u leeyihiin in ay mataqana iska soo ridaan ilmaha. Haddaba Ilhaan Cumar waxaan la soconay dhowr habeen ka hor xilligii Sharma Boy iyo Suldaan Seeraar markay Maraykanka ay tageen inay labada show labaduba mataqana ay tagtay, laakiin markii ay tagtay showgii Suldaan Seeraar in dadka Soomaaliyeed ay ku ooriyeen oo ku qayliyeen, arrintaasina mataqaana ay keentay wejigabax aada u xoogan. Waayo Soomaalidu marka waxay is lahaayeen Ilhaan Cumar maadaama de qaraabo dhow ay yihiin Sharma, ninkana mataqaanaaye asna haddii kaa keliya ay tegi lahayd waxbay noqon lahayd, laakiin labaduba mataqaanaa way timid oo kana way tagtay, kana way tagtay. Saas daraaddeed marka suldaankiisi maxaa loogu oriyey? Waxaa loogu oriyey Soomaalidu waxay diidanayeen ninka caddaanka ee la socdo ee gabadha mataqana hadda ay guursatay, maadaama markay soo dooranayeen u horreysay ay kusoo doorteen ku xusheen gabar muslim ah, wiil Soomaaliyeed mataqaana uu qabo Soomaali ah. Marka Ilhaan Cumar waxaan ka qabnay han aada u sare oo ah in dalka Maraykanka ay qabato madaxweynihiisa, ay noqoto inay u tartanto ama madaxweyne ku-xigeen ka noqoto iyo meelo sarsaaran mataqana u rajaynaynay. Laakiin waxaan arkaynaa simbirraxooyin fara badan in maalmahan Ilhaan ay la kulmayso. Aan kasoo tagno, waxaan la soconnaa webiga Shabeelle mataqaana Etoobiya ka yimaada ee Soomaaliya soo mara, Beledweyn buu mataqaana soo maraa iyo meelo badan oo muxuu ahaa kamid shabeelooyinka oo xataa Jowhar mataqaana waa maraa. Webigaasi maalimada shalay wuxuu keenay biyo urayo oo madow oo mataqaana sumaysan yuu keenay. Maamulka Hiiraan baa mataqaana ka hadlay oo yiri biyahan dadka shacabka yaysan u dhowaan, laakiin suurtagal ma ahan oo dadkii waxay ku nool yihiin waa biyahaasi. Waxaa dhici karta qofka magaalada joogo inuu ceel wax kale heli kara, laakiin qofka miyiga jooga ama tuulooyinka dadka joogo ma heli karaan biyo kale oo aan biyahaasi aan ka ahayn, biyahaas keliya ay ku noolaayeen. Saas daraaddeed marka waxaa loogu baaqay dadka shacabka inay ka fogaadaan biyahaasi, mashiimaha mataqaana iyo tuubooyinka biyaha soo qaadayeyna in mataqaana iyagana laga bixiyo, waayo biyahaas mataqaana soo qaadeen wayna sumaysan yihiin biyaha iyaga. Marka waana dagaal hadda aada looga cabsi qabo in dowladda Etoobiya mataqaana ay sameynayso, maadaama xiriirkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya hadda mataqaana uu xumaaday. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mataqaana tegay dalka Masar, halkaasina uu kula kulmayo madaxdaasi. Waxaan ognahay Masar iyo Itoobiyana inay webiga Niil inay isku hayaan, colaad aada u xoogan mataqaana ay jirtay xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogayna dhexdhexaad inuu ka noqdo ka aamusay. Markastana Soomaali markaan nahay annaga dan waxaa noogu jirta Etoobiya, waayo idaa deris nala eh, idaa dhibaatana noo geysan karta, dheefna na siin karta. Laakiin Masar oo kale wax ay nagu tari karta innaba ha yaraate ma jirto. Waa fikirkayga kolley, adna fikir kale ka duwan inaa qabtaa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed marka halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud booqashadaas ku tegay, waxaana Itoobiyana way diiday in mataqana dalkeeda uu soo booqdo. Marka hore way casuuntay, kadibna way ka cudur daarteen, iyagoo mataqaana ay arkay inuu u iilanayo dowlado ay iska soo horjeedeen Etoobiya, in Xasan uu aad mataqaana uu u danaynayo. Marka kolley waa arki doonaa insha Allah meeshay ku dambeyso. Somaliland waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan, khilaaf siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey in la xaliyo ama la xaliyey loo maleeyey, laakiin aan la xalinin. Khilaafkaasina waxaan la wada soconnaa, wada ognahay in uu ku qotomo khilaafkaasi kadib markii xisbiyada mucaaradka Wadani UCID inay iyaga ay doonayaan in doorashada la qabto, halka madaxweynaha uu doonayo in la gaaray xilligii shatiga xisbiyada la qaadanayay, saas daraadeedna axsaab badan in waddanka laga hirgeliyo oo la furo, iyagana shatiga ay qaataan. Laakiin mucaaradka waxay leeyihiin xisbiyadan yaryarka hanagu soo dhisin, innagaa waddanka ka talino, innaga mataqana waraaqayn aan qaadano, maca salaam aan sii wadano.
Marka Muuse Biixi laba daran mid doora haysato, halkan xisbiyadii kale mataqana ka riixayo wad noo fur, waa sharciga noo ogol, halkanna mataqana kuwii kale ka riixayo oo leh lama ogolo, doorasho qabo. Marka arrintii mataqana waxay noqotay ijid aan kujeedi, waa gacmo daalis, waa meel khatar ah iyo mataqana iyo mareysaa. Marka reer Somaliland waxaan leenahay amnigiina mataqaanaa sugta, isku jaceylkiini iyo isku muxuaha midnaantiini mataqaanaa sii wada. Siyaasiyiinta waa oorkacsi waxan oo waxaa weeye un jaranjartaas ay mataqana idinku marayaan. Nin kastana kursiga ugu sarreeya inuu qabto ama uu xukuumadda qeyb ka noqdo yuu mataqaanaa yuu doonayaa siyaasi kasta, laakiin waxa loo adeegsanayo waa dadka shacabka. Marka shacabow, markasta ka fikira qofka siyaasiga dantiisa, dantiina ma aha, dantiina mataqana ka fikira, nabadgelyadiina iyo mataqaanaa wixii ilaalsada insha Allah. Aad baa mataqaanaa umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.